Xafladan oo ahayd mid seer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana xilka ay kula wareegayeen maamulka cusub ee degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa si wada jir uga qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, qurbajoog ka kala yimid dalka dibadiisa iyo weliba guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan. Ugu horeyn ayaa xafladda waxaa hadallo guubaaba ah ka jeediyey qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka soo jeeda degmada Raagaceele, islamarkaana maamulka cusub ee degmada Raagaceelle baaqiya u diray.
Intii saan uga soo shaqaysay, hadday siyaasi tahay yahay dadka deegaanka tahaba, waxaan rabaa sidaa in si fiican in looga shaqeeyo, saasaan jecelaha aniga.
Anigoo ku hadlaya magaca diaspora. Diaspora waxaa lahaa dadka qurba joogta ee waddanka u soo noqday ee raba inay waddanka ku shaqeeyaan ama maalgelin ay ku samaystaan ama ay dadkooda wax la qabtaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan horta waa idinkugu hambalyaynaynaa mas-uuliyadda sare aad samaysateen iyo maamulka cusub.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ereyo kooban ka soo jeeday xafladda ayaa waxa uu sidoo kale tibaaxay in bulshada iyagu ay isdhisi karaan, islamarkaana horseed ay u noqon karaan horumar deegaanka uu gaaro.
Waxaan joognaa Raagaceelle. Waxaan maqli jiray shirib yar oo cid walba ay taqaano oo la dhihi jiray "Raagaceelle rorognaaye, ma rabtaa rootiyo caano?" Aqoonsa waysa ku aqoonsamaayo. Haddaad i aqoonsatana waa ku aqoonsahaya, haddaad i dhista waa ku dhisaya, haddaad i dumisana waa ku duminaya. Cid looga hebaysaa ma jirta Raagaceel inay horu socoto.
Xildhibaanka degmada Raagaceelle ku matala baarlamaanka Hirshabeelle ee Xildhibaan Ismaaciil Muumin ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay maamulka iyo bulshadaba si wada jir inooga shaqeeyaan horumarinta degmada.
Waxaan ka muuqdaa farxad iyo reenreen. Maanta wixii ka dambeeya degmada Raagaceelle, maamulka degmada loo soo magacaabo, waxaan rajayn doonaa inaad la shaqayn doontaan, annagana garabkiina ayaan taagannahay, maadaama aan nahay dowladdii Hirshabeelle.
Intaa kadib ayaa xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka cusub ee degmada Raagaceelle loo magacaabay Cumar Cali Nuur, islamarkaana bogaadiyey guud ahaan ka qaybgalayaasha xafladda, islamarkaana muujiyey in maamulkiisa cusub looga fadhiyo waxqabad inuu ku soo kordhiyo degmada Raagaceelle.
Waxaan dhammaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka cusub ee degmada Raagaceelle sida sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta leh ee aad uga soo qayb gasheen maanta oo ah maalintii uu xilka la wareegayay maamulka cusub ee degmada Raagaceelle.
Ugu dambayntii waxaa khudbadaha soo gabagabeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, islamarkaana sheegay in maamulka iyo bulshada degmada Raagaceelle looga fadhiyo ka wada shaqaynta horumarinta degmada iyo weliba u shaqaynta bulshada deegaanka.
Waa bulsho ayaa loo adeegaa, qaadim ayaad u tihiin bulshada. Qaadimkuna waxa waaye dadku wax u qabtaa. Waxaa laydin keena degmo bilaaw eh oo meel ebera laga bilaabayo, oo wax kasto ay bulsho u baahan tahay kow laga bilaaba ayaa laydin keenay.
4-tii bishani Februari ee sanadkan 2018 ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadleh uu xilka qaadis ku sameeyey guud ahaan mas-uuliyiintii maamulka degmada Raagaceelle, islamarkaana xubnaha xafladani loo qabtay ay xilka hoggaanka sidaa kula wareegeen. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.